Waxaa maanta degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal laga dhagax dhigay wejigii saddexaad ee wadada dhexmarta degmada Buurtinle. Lacagta wadada lagu dhisayey ayaa waxaa horey u bixiyey madaxweynaha Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni. Dhagaxdhigga feeskii saddexaad ee wadada waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta labada gole ee dowladda Puntland, Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo ka mid ah ismada Soomaaliyeed, guddiga horumarinta degmada, maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Gudoomiyaha guddiga dhismaha laamiga Cabdulaahi Khaliif Faarax ayaa ka hadlay munaasabadda dhagaxdhigga.
Waa iskaga filnaan doonaa, hawshanna waa inoo soconaysaa. Waa soo dhaweynaa, xilli kulul baa lagu jiraa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Agaasimaha shirkadda Kibaarka, Injineer Maxamuud Cabdinuur, ayaa sheegay inay ka shirkad ahaan ay dhisi doonaan laami tayo leh.
Noo tahay muhiima annaga shirkadda Kibaarko sida wanaagsan oo quruxda badan maanta halkan naloo ka ammaanay ama naloo ka sharfay, annaguna waxay noo noqonaysaa dhiirigelin shaqadii quruxda badneed naloo ka bartay inaan labalaabno. Anagoo ku hadlaya magaca shirkadda Kibaarko iyo magacaygaba, waxaanu ballan qaadaynaa sida ugu qurux badan, ugu wanaagsan ee aad noogu aaminteen shaqadaas inaan u fulino haddii Alla idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Sidoo kale Xildhibaan Cabdiqani Faarax Dhaashane, Xildhibaan Fu'aad Abshir Adeer ayaa madaxweynaha Puntland ku ammaanay qaabka uu u garab taagan yahay mashaariicda ka socota Puntland.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Puntland oo uu madaxweynuhu hogaaminayo, sidaa ay runtii uga dhabeeyeen si gaara iyo si guudba waddanka horumarkiisa in loo taabageliyo. Madaxweynuhuna si waxaan filayaa personally ah buu arrinta tan u ballanqaaday. Kulankii ugu dambeysay oo guddiga horumarinta iyo madaxda shirkadda Kibaarko iyo madaxweynaha aynu ku wada hadlaynay, waa aynu xusuusanaa hadalkiisii. Marka waxaa muuqata haddii ay tahay si khaasa iyo haddii ay tahay si guud oo dowladda qorshayaasheeda ahba intaba in ay ka dhab tahay dowladda tan maanta joogta horumarinta dalka.
Ballanqaadkii aan dowladda u dirnay oo ahayd Buurtinle noqon mayso meel loo sii maro Gaalkacyo iyo Garawa dhexdooda qadal lagu sameeyo, way ka dhabaysay dowladdu, waana u mahad celinaynaa xukuumadda hadda uuna kala joogo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha dowladda Puntland labadaba intaba. Waxaan rabaa inaan khudbaddeeda yartaa u gelin inaan baaq u diro. Waxaa la ii sheegay ururo siyaasadeed iyo mataqaannaa hadda xalay ku hoyday degmada iyo kuwo u soo socda. Haddii annagu waxaan wax ku xisaabtamaynaa, maadaama degmadii aannu wakiil ka nahay, ciddii waxna gashataan hadhow wax siinaynaa.
Dhinaca kale Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo ka mid ah ismada Soomaaliyeed, safar dheerna u soo galay dhagaxdhigga laamigaasi, oo dhankiisa ka hadlay dhagaxdhigga wadada, ayaa shacabka reer Buurtinle ugu baaqay inay ka shaqeeyaan horumarka magaalada, isagoona dhinaca kale ku ammaanay madaxweynaha Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni garab istaaguu garab taagan yahay mashaariicyaha ka socda Puntland.
Bacdasalaam, Ilaahay baa mahad iskale isku keenay xafladdan quruxda badan oo maanta lagu dhagax dhigayo waddo runtii aasaasi u ah Soomaali oo dhan iyo Buurtinle intaba, oo quruxda magaalada iyo horumarkeedana ka qayb qaadanaysa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Saciid Cabdulaahi Deni, oo markuu arkay reer Buurtinle inay isku tashadeen, waddadii dhiseen in badan oo ka mid ah, horumarkooda ay ka shaqaynayaan, isaguna garab istaagay oo ballan qaaday inuu ku darayo 1 kilomitir. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya madaxweynaha iyo golahayaashiisa iyo dowladdoo dhan. Aad bay u mahadsan yihiin.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad, ayaa dhankiisa tilmaamay inay xukuumad ahaan ee mar walba garab taagan yihiin horumar kaste.
Wejigaa saddexaad waxaynu ognahay meeshu ka soo bilowday inay ahayd dadaalkii ay muujiyeen ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Burtinle oo uu guddigu horboodayey oo u istaagay inay wax ka qabtaan waddadan laamiga ah ee magaalada dhex madha oo ah wadnihii Soomaaliya, inay dayactir ku sameeyaan. Waxaan la soconnaa wejigii labaad inuu ahaa kii dowladda Puntland iyo gacanta ay ka helaysay hay-adaha, ayaduna ay wax ka qabatay oo mashruuca la yidhahda JPLG-ga wax looga qabtay. Haatan uu yahay wejigii saddexaad oo dowladdu ay bixinayso iyadoo ku socota ballanqaadkii madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, caasimadda labaad ee gobolka Nugaal,